Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa dhagax dhigay dooxa loo yaqaano Carra Baydhay oo isagu dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa, kaasi oo laga hirgelinayo biriish isaga gudbaya labada daraf ee dooxaasi, islamarkaasina mashruuca hirgelintaasi uu qayb ka yahay mashaariicda JPLG ee horumarinta magaalooyinka kala duwan ee dalka. Munaasabadii dhagaxdhigaasi waxaa ka soo qayb galay oo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu ka mid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose Mawlid Weris, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed kale, cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano. Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada ay dowladda hoose ku doonayso sidii ay adeegyada bulshada hore ugu marin lahayd, islamarkaasina loo yaran lahaa dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira dhinaca adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta dhagaxdhigaasi, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono.
Mashruucan markii aanu bilowna waxaan ugu talagalay inuu noqdo biriishkii Irish bridgeka ahaa ee jiifay. Deedna markaan aragnay muhiimadda uu leeyahay halkan iyo sayladda xoolaha oo ah mid ka mid a meelaha ugu badan ee dhaqaalaha ay ka soo galaan dowladda hoose ay ku shaqayso, oo halkan uu soo maray adhigu, waxaanu isla garanay in laga dhigo biriishka mid taagan, taasoo ay iminka ku bixi doonto qiimihiisa $76,000. Lacagtaa dhammaanteed waxaa laga bixinayaa mashruuca joint programka laydhaa JLPT-ga ay isugu tegeen shanta hay-adood ee UN ta ah. Inaan wakti kooban ku dhammaynana waa loo baahan yahay.
Madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii kale ee iyagu ka qayb galay munaasabadaasi dhagaxdhigga ayaa iyana hadal halkaasi ay ka jeediyeen waxa ay ku bogaadiyeen tallaabadaasi, iyaga oo tilmaamay inay tahay mid soo afjaraysa baahiyaad fara badan oo ka jiray iyo dhibaatooyin lagu qabay dooxaasi loo yaqaano Carra Baydhay, islamarkaasina ay iyagu ka madax dhaqameed ahaan iyo dadweynaha deegaankuba kaalintooda ka qaadan doonaan dadaalada loogu jiro sidii adeegyada bulshada loo horumarin lahaa.